Xulka Germany caawa kubad uu ciyaaray. Haddii muuqaalkan aa biri subaxi daawan doontid, ku cesho muuqaalkan oo biri ciyaarta ku cesho, yays ku dhaafin ciyaartaas. Xulka Germany caawa kubad sharafteedu caawa ciyaaray. Scotland xul ma ahan miyaa kuwan? Waxaan xul ma ahan, iga taga. Ma arkin xul saan u xun weligee ma arkin, iyagoo roose ay qabaan, laakiin haddana waxaan Scotland xul ma ahan miya? Scotland degmo miya? Kubad waa laga haystaa, weerar waa lagu wadaa, nuuc ayu nuuc kasta ah kubadda caawa looga ciyaaro Scotland. Maxaa kasoo doontan Robertson iyo Scott McTominay? Maxaa kasoo doontan Euro haddaad saan u ciyaaraysin? Germany wuxuu la soo baxay caawa kubad qof walba oo ciyaartan daawanayay ama qof walba oo tartankan Euro indhaha ku hayay kubad ka cajab qaar. Waxaan kubad caawa waa dhaaftay. Warniyo laba mid waa caawa. Warniyo Germany xul naar ah, balaayo ah ama Scotland mid ahay, wax ka dhexey ma lahan. Ciyaar dhan walba loogu fiicnayo, ha noqoto kubad heesada, ha noqoto midda kale. Toni Kroos caawa faraha, Toni Kroos saan ma ciyaaraha u fariisartaa markuu Euro dhamaado. Toni Kroos 2 sano, 3 sano kale ku cesho, brother. 55 baas oo hal kubad uusan qaldin oo half meter uu sameeyey. Waa sax, inta badan Toni Kroos ma ahan playerska yacni gool inta badan dhaliya, ma ahan playerska inta badan leh gool ku caawiyo. Haddana ninkan markay noqoto in kubad la baaso, isagaa laga soo gaaray. Kubadda qaabka u baasaa waa qaab miisaaman, xitaa kubadda qaabka u karoosaa waa qaab miisaaman. Aragtidiisa in kubadda meel uu ka arko waa taba ogeed maalinhaas in Vini Jr kubad meel dhow ku caawinayo. Midda kale, kasoo laabo ninkan la yirahdo Toni Kroos, kasoo laabo. Caawa player kasta wuxuu leeyahay mudnaantiisa gaarka ah. Kai Havertz waa dhaliyay caawa, waana caawiyey. Intaas waxaa kaaga daran seasonkan 18 goolna waa dhaliyey, sideedna waa caawiyey Kai Havertz. Ogowna Kai Havertz inuu yahay, markii Arsenal ay soo qaadanaysa, inay dadka ku tilmaamayeen inuu yahay nin flop ah, laakiin Kai Havertz wuxuu hadda ku jiraa dadka loogu jecel yahay Jarmalka. Midda kale, Jarmalka caawa isaga yani lagu dahafuray Euro, wuxuuna la soo baxay bandhig qof walba oo bini aadan ah uusan indhaha ka qabsan karin. Kale, guusha caawa Jarmalka ay gaartay waxaaba aniga iga saameyn badan cunugan yarka ah ama labada cunug yararka ah ee 21 jirada isla ah ee Jamaal Musiala iyo cunugan la yirahdo Wirtz. Cunugaas kale ee Bayer Leverkusen u ciyaaro waa ogeeda seasonkan dadkii wuxuu ku jiraa Bayer Leverkusen kala kiciyey, guul badan ku hogaamiyey. Caawana isagaa goosha daafuray, waana player yani caawa daafuray goolka ugu horeeya Euro. Marka ciyaartii caadiga ah horta usoo laabta. Marka waayahay, horta caawa kulankan waxaa ciyaaray, sida hore in kuu sheego, Scotland iyo Germany. Wuxuu ahay kulankii ugu horeeyay ee tartanka Euro, waana mar walbana waxaa idin jiray Euro waa tartanka ugu xiisaha badan leh, waa tartan aad loo xiiseeyo oo dadka qof walba uu jecel yahay inuu tartankan daawado. Qof walba oo anaga naga midana wuxuu haystaa koox ama xul uu taageersan yahay. Sida caadiga ahna tartankan markii yani koox ama xul la taageerayo wuu ka duwan yahay sida caadiga. Waxaa laga yaabaa markaa koox caadi taageeraysin in hal koox aad taageerto, tusaale kale Arsenal oo kale ama United oo kale ama City oo kale inaad taageertaa laga yaaba. Laakiin markay Euro imaado ama markuu World Cup imaado ama markay xul xul ay noqoto, qof walba wuxuu wataa ugu yaraan saddex xul ilaa iyo laba xul wataa, oo haddii mid laga reebo midda kale wataa, haddii mid laga reebo midda kale wataa. Germany caawa qof walbo sida ay caawa Germany kusoo baxday si la filaya maba ahayn. Caawa waxaa aragnay Germany awood leh, ilmahana iska rakaateysanayso. Caadiyan Germany markii ciyaarta ay bilaabataba 10 daqiiqa waxaa dhaliyay Wirtz, waxaa ku xujiyey 19 daqiiqa markay maris Musiala. Kadib ilmihii marka roosey qaadan doona marka waayey oo 44 daqiiqa roose qaatay. Waxa marka ilmaha dil roose waay. Kadibna Kai Havertz penalty li ciyaarta. Marka waxa dadka argagax geliyey oo mucaaradka argagax geliyey oo qof walbo Germany kasoo horjeeda argagax geliyey oo cabsi ku abuur waxay tahay, bal meeshaan fiiri, halfkambiyada hore 70% kubadda waa laga haystay, oo ilmihii goolna waa lagu leeyahay, kubaddina ma qabsan karaan. Baas raaxada loo qaad oo Toni Kroos ilmihii indhaha baas ugu riday, tar intuu celi, intuu celi, intuu soo celi, soo celi, inta sii Dahabshiil camal. Waxaa kaga daran ilmihii shoot waa lagu hayaa, oo shoot shan shoot, shan on target eh. Ilmihii waa kuwaan wax shoot ma hayaan. War ilmihii xitaa mana arkaya 80 iyo xoogaa daqiiqo ilmihii hal shoot xitaa ma ridin. Iska dhaaf caadi on target, iska dhaafe hal shoot oo caadi xitaa ilmaha ma ridin. Ciyaarta caawa markay dadka wada daawadeen oo anaga aan daawan hadda, caawa Germany waxay ku badisay gool gaaraya shan gool ay ku badisay, oo goolka ugu dambeeya xitaa Emre Can dhaliyay. Marka waxa ugu weyn oo ciyaartan aan ka barnay marka waxay tahay in Germany oo aan la dheelsan karin. Germany ma ahayn xulalka loo saadaalinayo, oo mar walba kuu sheegaa xulka loo saadaalinayo waxaa waaye Ingiriiska, waxaa ku xigo xulka Faransiiska. Germany saddexaad miya ama afaraad miya uu ku jiraa. Germany awooddan caadiga dadka Germany taageera xitaa caawa waxaan rajeynaya taageerayaal badan inay yeelan doonto Germany oo Soomaali ah. Hore way u lehed, laakiin qaar badana kusoo imaan doona markay arkaan kubaddan. Yaa kubaddan war anaaba ku sigta in aan Germany taageero, kadib aan ogaado inaan dadka dhexdhexaad u ahay. Midda kale, Germany groupka ku jirto group A waay. Yani marka loo fiiriyo Switzerland waxaa ugu awood badan, saas leeyahay. Switzerland waxaa waa Xhaka iyo xertiisa, waa Manuel Akanji u haray.
Raggaas ugu waaweyn. Laakiin caawa maxaa qiraya Germany inay soo bandhigto kubad fiican leh. Weliba Germany waxaa la sugi doonaa xul weyn oo Germany kubaddeeda aan ku fiiriyin. Midda kale, hadday tahay Germany xul awood badan, waxaa ku ogaan doontaa kulanka xiga, ku ogaan doontaaba haddii next game ay u ciyaaraan sida caawa u ciyaaraan, si ka daran u ciyaaraan. Haddii kulanka haddii ilaa adi groupka soo baxan, haddii si khatar u ciyaaraan, marka dambe xul weyn isku su'aalo doonaan, markaasaa Germany la baran doonaa. Marka hadda Euro markaa fiirisid, gruubyada markaa fiirisid, hadda hal mar gruubyada isla fiirino. Hadda gruubyada markaa fiirisid, hadda B oo kale, Croatia iyo aba war gruubkaas caadi maahane. Hadda habeen dambe waxaa balansan hal saac Spain iyo Croatia ciyaaraya. Kulan naar ah ma yahay mise ma ahan? Spain tii balaayada iska dhigaysa. Spain sida caadiga ah laba kulan isku xogta ugu dambeysay ee dheeshay 10 gool ay ku balisay, 5-5, khatar waay. Italy iyo Albania xitaa waa ciyaarayaan. Marka kulanka qof walba uu sugaa biri waxaa waay oo taageerayaasha Spain oo idil ay sugayaan waa kulankaas sare waay ee Croatia Spain. Hadda yacni gruubyadan waxaa ugu adag isleeyahay, haddayna kuu sheegay, waa Spain iyo Croatia, Italy. Saddexdaas meel iskula jirto halis waay. Marka gruubkan oo kale hadda E oo kale markaa fiirisid, asagana Belgium iyo Slovakia iyo Romania iyo Ukraine waay. Wuu jilcan yahay gruubkaas. Turkiya gruubka Portugal ay ku jiraan fiiri, asagana waa jilcan yahay. Turkiya iyo Georgia waay. Inta markaa fiirisid, Netherland iyo Poland iyo Faransa, Australia, kan xataa xoogaa waa adag yahay. England xoogaa meel jilcan ku jirtaa, Denmark iyo Serbia iyo England. Calaa taxaal, habeen dambe marka waxaa sugnaa waa kulanka Croatia Spain. Midda kale, kulanka Spain waxaa maanta ugu soo celina wax kale maahan, Spain taageerayaasha ugu badan leh Soomaalida uu ku leeyahay. Yani markay noqoto Spain waa xul aad u taageero badan waay. Croatia xul asagana sahlan ma ahan. Xulkan Brazil inta horta weynaa u shidan jiray. Marka Spain awoodooda oo maalmahan soo socota waxaa la ogaan doonaa markay Croatia meel saaraan. Croatia hadday si liiqaan usoo garaacaan habeen dambo, aniga Spain waxaa faraha ka qaadi doonaa oo waxaan ku dari doonaa xulka favorite-ka ah oo balaayada ah. Haddaba markii la fiiriyo qiimeynta inay ku guuleysan doonaan Euro, kaalin fiican ay kaga jiraan oo Croatia maba ku jirto xataa liiskaas, kaalimaha ugu dambeeya ku jirtaa maleyna. Marka habeen dambe hadduu Ilaah yirahdo waxaan daawan doonaa kulankaas ee u dhexeeya Spain iyo Croatia. Xitaa Italia, Albania way ciyaari doonaan. Kulamo kalena inay jiraan rajeyna. Midda kale, kooxo badan waxaa jira ama xulal badan weli aan ciyaara jirin, sida Faransa oo awoodooda arki doono, oo Netherland ay kamid tahay, oo Ingiriiska ay kamid yihiin. Adiga calaa taxal, xulal badan oo aan weli ciyaarnaa jiro aan kubadooda la arkin. Marka hadda Germany kale caawa kubadeeda inay saa noqonayso cidna ma qiyaasi karin, oo laakiin way noqotay. Midda kale, ninkan la yirahdo Mats Hummels oo ugu dambeyn ka tagay kooxda Borussia Dortmund, waana ninkan legend Borussia Dortmund ah, in badan oo soo ciyaaray kooxdan. Ninkan wuxuu ciyaaray 508 game u ciyaaray, wuxuuna ku guuleystay todoba koob, wuxuuna kamid ahaa dadkii ka saaciiday ama kamid ah maxay tahay, wuxuuna ahaa ninkii ka saaciiday in Borussia Dortmund ay gaarto finalka UEFA Champions League, ee semifinalka ay dhaaftay ilaa ay finalka ay gaartay. Intaas oo dhan yani isaga dartiisa ku tagtay, waayo wuxuu ahaa daafac khibrad badan leh. Marka ugu dambeyn wuu isaga tagay daafacan kooxda Borussia Dortmund. Waxaan u rajeynaa nasiib wacan. Sabtida qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa xilli dambe, waxaan rajeyn doonaa in muuqaalkii halkaan kusoo koobi doono caawa hadduu Allah wado la karaan noqdo. Haddii aadan marka muuqaalka weli lagareen lagare oo sii share garay, kuna soo biir channelka follow dheh, hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo gamaalka u furto. Mahadsantihiin, waxaan sugnaa waa habeen dambe. Nabad.